Bal Ilaahay baan isku dhaynaa, nacaybka iyo haydka ku jira ka waran. Korankani magaaladuu ka soo jeeday Xood iyo Qorayaale faras baa la saaray. Dadka stupid bay moodayaan Habar Awal. Bal haddee wuxuu ku leeyahay ninkii Bristol ku soo dhaweeyey ninkii Habar Jeclo waa dhadig. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaanu imika ninaano waa dhadig, ka waran Cumar iyo reer Yunis ila kola dhaqlay soo dhaweynayaan, miyaanay ceeb ahayn? Haddaba eeg, saasay eeg, Habar Jeclo reerkaasay raacday, saasay u baabaday. Marka qof aydaan isku dhaqan iyo isku carab iyo isku degaan midna aydaan ahayn aad raacdo, ambadku yahay unbaad la ambanaysaa. Ya eeg, dadku way waxbay isku hayaan, laakiinse hayd, nacayb jiritaan qofeed waa baastarnimo wey. Ya ma aha, wuxuu waa in aad korka xaadisaa nacayb qof, waayo waa waxaanay Dhulbahante u qabaan ee Daarood u qabaan ee xanuunkan xanuunkiibay iyaguna isu qabaan. Eeg, reerkani waa Isaaqu waa baaba'aya. Ninkaa Hawiyaa sheegay dee, waayo qof waliba waxaanu ahayn wayse soo qaadqaadeen. Dabadeed waxa kuwa wada hadlayaan iyo siday isu necab yihiin. Ya waa nimanka raggooda dexniya ka saarayay ee hablo Siyaad Baraa 25 habloodoo isku reera intuu ka qaaday Hargeysa ku soo xidhay meesha laguyaa Garbahaarey. Ma dhicin dee history. Maxaa Siyaad loo maagaya? Isaaq baa Isaaq ku sameeyey. Yaa naclatulla caley, maxaa beenta loo sheegaya? War wax bay dad ma tiidin, aalad baa soo gasheen, waa ceebowdeen, ilaa iyo Raxan Weyn baa wasuustay, Koonfur baa yaabtay, Beled Weynaa cabaaday oo yidhi, war waxaan dadka Isaaqa la sheegi jiray way yaabeen. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka sheegayna cidda soo dirtay waa bara saabka wey, bara saabkaa soo diray oo mujrimka inuu shaqeeyo waa wixii wey, waa qaaxo faji qaaxo wey. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa loo dhuumanaya? Maxaa loo xaqa loo qarinaya? Maalintii dhaweytana waa kii isku diraya lahaa isu dhaarta, labadan ciidanna waanu qaramaynayna, ha isdileeni. Bal haddee laba ninoo isdilaya oo godab iska qadaya, tuuta loo wada gelinaya oo ciidan ku wada faylaya, soo dhabarka iska wada toogan maaya. Bal Ilaahay baan ku dhaariy, caqliga Isaaq haddaba eega. Haddaba caqli aan meesha ku haynaa iyo waxaanu meesha la fadhinaa waa waxaa waxaan Dhulbahantee nagu indha tiray, waa nimanka caqligaa keenaya dee. Haye, ha la dhaafto. Sacad Yoonis iyo Biciidana dhibaataa haysata. Waa masaajidkii ay cagaf cagafta mariyeen iyo ceelashii ay iska awdeen iyo dhulkii inkaartiibaa haysata. Beydkii Ilaahay ay cagaf cagafta mariyeen ayaa wallaahi haysta. Inta beydkii Ilaahay meeshiisii lagu soo celinayana saasay u soconaysaa. Hala ogaado, horaan idinku sheegay, 5 sannadood ka hor baan idiin sheegay, maalintii cagaf cagafta la mariyey baan idiin sheegay inaan weligaa aanay qaboobin masaajidkiiyo dib loo celiye mooyaane, oo dhulkii la baabi'iyaa dib wada degtaan mooyaane, wax hagaagaya wallaahi ma jirto. Saasay u soconaysa. Waa la diiday, waddada Haraqlaysoon bay maraysaa dee. Laakiinse halkii aramidu ka bilaabantay ee laysku baaba'ay, la baabi'iyey, ilaa la wada dego, ilaa warwalba may dhici jirin, walaalay ahaayeen, halkii baa laga soo bilaabaya guntii, saasoo loo dabeeto la soo soconaya. Intase ka Garxajis haddana ee jooga Hargeysa iyo ka Habar Jeclo ee Burcad jooga matelayaan dadkaa, dadkii dhibaatadu kala dhex taala ay matelayaan, ee dadkii dhibaatadu ku tahay aan cidiba waxba weydiinayn. Taasina waa waddadii Haraqlayso. Ogaade, waddadii Haraqlayso weeye, hala ogaado wataa. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye ninkii odaygaa ma haye. Marka waxa weeyaan taa weeye.
Jeclo nabad bay qaadatay.
Xagee ka qaadatay? Niyo Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam looda leeyahy. Yaa Ilaahay, horta niyo haddaynu been masaariifsanno waa lagu ceeboobayaa meeshii. Sunnagaa hortaagana le waridnimi. Ya markaa nimankani waxay yaqaaneen, nin bay dirayaan, nin bay kasii daba, labay ka daba dirayaan, afar bay ka daba dirayaan, sideed bay ka daba dirayaan. Iminka maxaa loogu foogan yahay in maxaabiista ku xidhan Laascaanood la laayo? Waayo waxbaa ku duugan, waxbaa ku duugan, wax weyn ayaa ku duugan. Marka maxaa Hadhaagii soo yaacay maxaa loo leynayaa? Ee iyaguna amarka ay u diidayeen, waayo waxaan caqli male. Nimankani waa drug dealer, kuwa drugska iibiya ma naxaan, wadna male. Ya wadna male ninka drug dealerski, ma naxo. Walaalkii hadduu competition kuwada wuu tooganaya bomu. Marka nimankani way ka xun yihiin drug dealers. Been idiin sheegi maayo, waa formuladii ina Kaahin weyn Celif weyn. Annagaa runta idiin sheegin. Dadna ina Cumar Geelle iyo waxaan ina Cumar Geelle xaguu jooga markay SNM leynayeen ee dhabarka wada toogteen, ninba ninku ka qaalisanaa may muu joogin dee. Wax alaale wuxuu aana may jirin. Ya marka dadkaas oo dhan ayaa ku soo doonanaya, xanuunsanaya, cunqdad qaba, wax allaale waxay yihiin aadan garanayn, meel ay u socdaan iyo kajeedda aan lahayn, ujeedda aan lahayn, xaqooda ka hadli karin, waxa ka maqan ka hadli karin, meelu u socdo aanu ka hadli karin, waxa ka maqan ma hadli karo. Bal qodhin iyo xeradiin iskuulkii Germany aad ogeydeen ee gobolka Togdheer lahaa inta la qaaday yaa Jigjigeer laga dhisay, Habar Jeclaana ka dhistay oo Habar Awal siisay. Ilaahay baan ku dhahay dad ma tahay waaye. Ya marka waxaan idin leeyahay, niman yahow Isaaq ceebowne, koonfurina u tahayna sheegtay. Anigu ma koonfur baan, ma koonfur baan joog? War waxaasaa laydinkala hadlayey, aan lahaa war inaga daayey. Anigu ma koonfur baan joogay u tahayna kashaftee. Wuxuu ku hadlayaa waxaan la yidhaahdo ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa inanoo wuxuu hadday inan tahay dee waa waxay is leedahay hadhow in talo wuu caay idinka u jawaabi. Ya masaakiinta lama loolamo, ya dumarka habarteed bay ka tahay. Ya inaan afka u kala qaado, hayga eegine, hayga eegine, hayga eegine. Ya waa dhaqanka Hargeysa, ablahooda inay caayaan, caadhkooda oo buug ku qoraan, waa dhaqankooda wey. Ma aha aniga kayga layma dhigin. Waan xore ubadkeedaan xoreynaya, waan ka xoreynaya dulmiga. Ya ubadkeeda ayaan xoreynayaa. Markaa soo qabsada Garxajisow, ninka Garxajis maxaa ku dhacay? Garxajisow, arrinkan maxaad ka damacday? Soo qabso. Ya ma garanaysaa? Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Garxajisow, ka hadal arrinkan. Arrinkan aduu ku yaalla, ka hadal. Maxaad odhan lahayd saaka? Maxaad odhan lahayd saaka? Maxaad odhan lahayd saaka? Saaka maxaad odhan lahayd? Ya
Kalaan doonaya inaan idiin sheego.
War ninkii un baan meel walba wareegayay. Sug, Ugaas Ilxidh baan soo qabanayaa. Ugaas Ilxidh Mahigaan, Ugaas Mahigaan Ilxidh. Garxajisow, hawl baa inoo taal, hawl baa inoo taalla. Ugaas Ilxidh Mahigaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Adiga ade maxaa maanta maxaa laga hadlayay?
Adeero, waxaan laygu yidhi Caynabuu joogaaye, ma runbaa dee? Ilay waxaan kuu soo garaacayna dadka update garayso. Waxaan maqlay korankii Caynabuu joogaa, oog buu qabanaya oo wuxuu bidhaaminayaa Garowga oo shaqaaqa ka socotuu leeyahay. Ya amba baa aya ila baa.
Warniyow, waan maqlayaa Caynabuu joogaa, ma garad?
Haye.
Waxaanu doonayaa dagaal inuu qaado.
Waaye, u sheeg, u dig dadka.
Meesha Garowe inta dhibaatadu ka socoto ee ciidamadii Garowana xaggaa u baxeen, dee dowladda waxa weye kuwii dowladda iyo kuwii reeruhu nimankaasi ay Waxa weeye shaqaaqadu ka dhex socoto, shaqaaqada qudheedana wuu ka waxaa dad buu ka dhex samaysto, isagaa shidaya, ma garan.
Waaye.
Ninkaasi wuxuu doonayaa meesha inuu yimaado oo dagaal qaado, wax kale uma socdo.
Waaye.
Anigu Facebookaan soo dhigay, marka aragtaan toogta, madaxa ka toogta ciidanka qaranka.
Maxaad odhan lahayd nimankaa Dhulbahante haddii og yimaado da inay soo ridaan da 30 iyo BM iyo?
Horta niman Jaamac Siyaad oo i baahiyey iyo hadlayana weerarka iyo, ma garan.
Haaye.
Horta marka hore nabad wax ka fiican ma jiraan. Nabad adiguna goortii Ilaahay kugu talagalay baa dhiman, anna goortii Ilaahay ku talagalan ayaan dhiman.
Waa run.
Meesha dadka jooguunbaa nabaddu ama nabadda dee barwaaqiyo bashash ku gaadha, colaadana dhib iyo dhibaato ka muuqata.
Sax, wada adeer, wada waa soo noqonaya.
Qolo ka hadlaysa Yeyle oo odayaalana waan arkayey, hase yeeshee dee xagganba inta waa laga hadlayaa. Anigu mar kastaba nabad baan ku baaqayaa, mar kastaba waxaan ku baaqayaa in ciidamada la kala qaado boqorkayn. Waxaa in badan Muuse Biixi iyo inanka in badan wax lacag badan lagu bixiyey, kharash badan lagu bixiyey sidii dagaal la beelaysan loo ridi lahaa. Isaaq iyo Dhulbaantaha ayaa kharash badan lagu bixiyey. In badan ama Facebook aanu ka wacyigelino ama habeenkii sidaan u soo jeedna labadaanu gaadhna aanu WhatsAppka aanu ka garaano ama waxa weeye Twitterka ha noqoto. Waxa weeye in badan baan waxaanu ku dadaalaynay sidii dagaal reeraysan oo Isaaq iyo Dhulbaanti ama Isaaq iyo Daarood iyo aanay dhicin. Tiina waxa weeye nimanka Sacad Yoonis ee ciidanka qaranka ka mid ahaa iyo ninkii gabadhiisa iyo carruurtiisa la laayey ee meeshaa Boqodharkeen ninkana kusoo dilay, ninkana kusoo dhaawacmay, ninkana kusoo dhaawacmaa, fidmadaa kiciyey. Fidmadii inta badan aan hortaagnayn, fidmadii inta badan aan wacyigelinaynay dadka inaanay reeru isdilin. Nimankaana Sacad Yoonis na waxa weeye waa nimankii ninka laga dilay dumarka, gabadha iyo ubadka ninkii laga dilay iyo ehelkiisii iyo qayb shan nin baa ahayn, afar saddex baa ciidanka qaranka ah baa la Sacad Yoonis bay ahaayeen. Nimankaa qudhoodina horta inay waxay ahayd hadday meel wax kusoo dilay inaan halkaa wax ku diline. Nimanka faraska indhaha la saaran waa nimanka Qorilugud iyo eriyada jooga, inay Boqordarkeen iyo eriyadiisa wax kusoo dilaan may ahayn. Waxay siiyaan nimanka Habarshanaa balaayo doonaysee jiidooda hore wax kusoo dila bay siiyaan, idinku balaayana dooni maysaan. Dhibaatada iyo dhibta waxa kiciyey ninkaa lasoo dilay, ninkaa lasoo dhaawacay, meesha waa lasoo dilo dad maato waa waxba galabsan iyo magaalada Boqordarkeen baa la gubay. Qaladka ugu weyn horta waxa galay reer awowgay baa galay iyo Jaamac Siyaad, waa inay magaaladana gubaan may ahayn, dadkana ay laayaan. Nin baa laga dilay, ninna waa laga dhaawacay. Tallaabadii la qaaday teedii dee qaadan inay iska noqdaan bay ahayd. Haddii ay Isaaq ahaan Sacad Yoonis baa dilay, haddii ay Isaaq ahaan u dilayaan inay qofna dhaawacaan qofna dilaan bay ahayd oo iska tagaan. Laakiin waxaa dhacday in magaaladii la gubay, dadkii la laayey. Waxa weeye dhibaato badani meeshaa ka dhacday. Taana aad iyo aad baan uga xumahay. Wixii aanu ka digaynay, wixii aanu lahayn ka jooga, wixii ayaad moodaa in balaayadii la istaadhay. Balaayadaa istaadhatana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qaboojiyo. Ka dhimanayana waa Soomaali oo waa dhinacana waa baayeeyaday ka awow ka awow. Waxa weeye adeerada ilma Shide Dhulbahantaa dhalay, aabbahay Dhulbahantaa dhalay, ayeyday Dhulbahantaa dhalay. Aniga hooyadeena waa Isaaq. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu qaboojiyo balaayadaa dhacaysa, dhibtaa dhacaysa.
Waxaad ka warantaa waxaad ka warantaa
Wixii aanu ka shaqaynaynay aanu ka
Abtiyaashaa labay u kala qaybsameen baa la yidhi nimankii Garxajisa ku dhalay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen qaybi, waxay tidhi war aan heshiisiino. Markii horeba dee dagaalka waynu ku jiray ciidan ahaan, laakiinse shacab ahaan ugumaynaan jirin. Dagaalkii imika waa Habar Jecle iyo Dhulbahante, aan dhexdhexaadinno, gogol dhigno nabadeed, aan kala qabanno.